Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Sunday, Axadda tilmaaman. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa kulamada xiisaha lahaa ee horyaalka Premier League. Arsenal oo tababarahoodii iyo ciyaartoydiiba ku hor kuufeen garoonka Anfield Stadium, Liverpool oo ah kooxda keliya ee 100% ilaa iyo hadda badisay kulamadii ay ciyaartay, isla markaasna haraati ku reebtay kooxda Arsenal oo doonaysay inay soo raacdaysato. Wacdaro culus ayaa ku dhacay Arteta. Waxaa la yidhi soo barta kubadda cagta, sidana ayaa loo dhaliyaa laadka xorta ah. Maxay uga macno tahay tani? Waa guuldarro kale. 14 sano Arsenal kuma aysan badin garoonka Anfield Stadium. Guuldarro kale, wejiga iyadoo hoos u foorarinaysa, iyadoo ka liidata dooro biyo ku dhacday ayay ka baxday garoonka Anfield Stadium. Tani maxay uga macno tahay kooxda Liverpool oo horyaalka difaacanaysa? Waynu falaaqayn doonaa. Intaasiyo keliya kuma eka jabka tababarayaasha reer Spain. Caawa waxaa u sii dheer Pep Guardiola oo isagana feeraha lagaga soo tumay garoonka Amex Stadium ee ku yaalla xeebaha England, kadib markii kooxda Brighton 2-1 ay ku soo garaacday. Waxaynu kaloo eegi doonaa horyaalada kale ee Yurub, kulamada xiisaha laha ee dhacay. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Adinkuna soo dhowaada daawadayaal. Cabdifataax Mawlid Xaaji oo barnaamijkala daadihinaya ayaan soo dhoweynaya. Adinkuna soo dhowaada daawadayaal. Waxaad nagala socotaan YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka. Haddii aad ku cusub tahay qaybahaasi, ku soo biir HBN Online TV. Wahagaag Cabdifataax, waanu imaan doonaa marada oo ka dhacday Arteta iyo ciyaartoydiisii garoonka Anfield Stadium, halkaasi oo ay ka soo baxeen iyagoo mid jiis ah iyo mid jaban laga dhigay, dhaawacyana soo qaatay. Laakiin aan ku bilowno xaggaas iyo garoonka Amex Stadium, wacdarihii galabta ka dhacay.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Ciyaaran caadi ahayn ayaa ka dhacday garoonka Brighton. Horta garoonkan Brighton nafta loogu keenaa Pep Guardiola markastuu aado, ama waa lagu soo badiya ama waa lagu adkeeyaa. Tababarahan oo da'da yar Brighton hadda joogo, ilaa hadda Pep Guardiola kumana badin. Saddex ciyaar ayay ciyaareen, hal ciyaar bareej ku dhamaatay, laba ciyaarna uu ka badiyey. Marka waxaa waaye arrin la yaab leh tababarahan waxyaabaha uu ka wado Brighton. Ciyaarta maanta dhacdana waxay ahayd horta ciyaar la yaab leh, maxaa yeelay Man City siday u ciyaarayeen, ciyaarta siday u maamulayeen si fiican ayay ahayd intii ugu horreysay. Laakiin tababarahan da'da yar ayaa wuxuu fahmay Man City meesha ay ka liitaan, oo ah horta in xoogaa wuxuu ka dareemay daal dhexdooda iyo difaacyadooda, ha ahaado John Stones oo daalan, Rodri oo daalay, Nunes oo khaladaad badan galayay. Markaasuu wuxuu sameeyey afar bedel oo isla markiiba daqiiqada 60aad oo isku mar ah ayuu soo wada geliyay afartaas ciyaaryahan. Laba ka mid ah afartaas ciyaaryahan ayaa labada gool dhaliyeen, waa James Milner iyo Gruda oo goolkii labaad dhalinayay. Sida ciyaarta isku kala bedeshay ayaa waxay ahayd wax la yaab leh, waxayna ku tusinaysaa ciyaarta Liverpool iyo Arsenal waa u imaan doonaa bedelka sida muhiimka u yahay, maxaa yeele hadda waxaa lagu ogol yahay shan ciyaaryahan inaad bedel kusoo gelisid. Tababarayaasha caqlina waxay fahamsan yihiin in aad bedelka ciyaaryahanada fiican aa haysatid, xoogaa haddaad ka badbaadid inta ugu horeyso. Wayn badbaadeen haddii runta la sheego, maxaa yeele saan u sheegay, Man City ayaa goolka la hormareen. Tababaraha Pep Guardiola ciyaarta sidan ayuu kusoo galay. Waxay ahayd Arteta aad waa usoo noqon doonaa. Ciyaarta sidan ayuu kusoo galay, waa 4-1-4-1. Rodri ayaa usoo noqday. Waan ka warqabnaa ciyaartii ugu dambeysay Rodri wuu ciyaarayay, laakiin laba ciyaar isku xigta ayaa hadda laga badiyay Man City, oo Tottenham ayaa 2-0 uga soo badisay garoonka Etihad Stadium. Maantana Brighton ayagoo gool la hormaray, sida tabniga ciyaartii sanadka hore camal ayay ahayd, oo weliba garoonka Amex Stadium lagu ciyaarayay. Ciyaartaas goolay la hormareen Man City, laba loogu bedelay. Ciyaartana hal gool la hormareen, laba loogu bedelay. Waxaa la isdhahayay markii hore waxay ahayd waxaa ka maqnaa Rodri meesha ka maqan, kooxda ma isku dhex yaacsan yihiin, ciyaaryahano cusub u baahan yihiin. Hadda ciyaaryahano cusub aa loo keenay, Rodri usoo noqday. Maxaa keenay marka in maanta sidan ay ku dhacdo? Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan khaladaadka ay galayaan oo ah basic khaladaad oo ciyaalkii yararka camal ee kubadda ciyaara camal ay sameynayaan. Waxaana ka hadlay arrinta, Rodri ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi khaladaadkan waxa la aqbali kara maa. Wuxuuna ka wadaa haddaan meeshaan eegno Brighton rigoorada ama penalty loo dhigay, bal Matheus Nunes oo international player oo Portugiiska u ciyaaro, intaasoo ciyaar soo ciyaaray, oo 27 jir ah, oo intaasoo experience iska leh, maxay gacantiisa meeshaas ka qabanaysaa? Yacni ama kubadda ka leexo ama madaxaaga ku difaac ama dhabarkaaga jeedi, laakiin gacanta inaad kor qaadid waa sida ciyaalka yararka camal, waana wax la iska yeelaya ma aha.
Guardiola arrintan wuu kala hadli doonaa ninka la yirahdo Matheus Nunes, laakiin hore u sheegnay, Man City waxaa laga rabay Pep Guardiola inuu bedelo Kyle Walker. Ilaa hadda yuu kusoo bedelay Kyle Walker? Ama waa inuu marmarka qaarkood ka ciyaarsiiyo ninka la yiraahdo Rico Lewis ama Matheus Nunes. Matheus Nunes difaac maaha, waa nin dhexda loogu talagalay inuu ka ciyaaro dhinaca weerarka, box kale oo ku jiro meeshan uu qasab ka ciyaarsiinayo. Sanadka hore waxay wuxuu halkaas ugu ciyaaraya arrin emergency ayay ahayd, deg deg ayay ahayd, way u baahnaayeen, way ku qasbanaayeen. Laakiin Pep Guardiola aniga waxay ila tahay sanadkan haddii Man City ay koob qaadi waayaan, haddii ay kusii jiraan rafaadkii sanadka hore, asaga ayaa keliya mas-uul ka ah. Maxaa yeele waxay ahayd inuu soo bedelo ninkaas Rodri, in la bedelo ayay ahayd. Dhinaca difaaca wiilkan da'da yar Uzbekistan Khusanovna asagana xoogaa wuu liitaa. Goolhayaha kuusoo haray marka James Trafford, inkastoo xoogaa isku dayay inuu si fiican u difaaco gooshiisa, laakiin goolasha laga dhalinayo, weliba goolkii labaad ayaa waxay ahayd wax la yaab leh. Goolkii labaad meeshaan aan tusno Brighton meeshaan de aw difaaci Man City xaggee joogaan? Waxaa ka badan ciyaaryahanada Brighton oo weerarayo ayaa ka badan difaacyada Man City. Daqiiqada ahayd waa 89. Ciyaarta maxaa ka harsan? Wax yar bas ayaa ka harsan. Haddii hal dhibic xitaa kasoo qaadato garoonka Brighton waa wax dhibaataa ma leh, laakiin maxay ka qabanaya meeshan? Difaaci aawe? Ninkii la yidhahda Dias xagu jooga? John Stones xaguu aaday? Rodri muxuu qabanayaa? Waa isku dhex yaacsan yihiin. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay Ederson goolhayaha meeshaas hadda uu taagan yahay Trafford maba loo jeedoba, boxigiisu iskaga dhex jiraa. Waxay inuu hore usoo baxo si cadaadis u saaro, laakiin meeshiisu iska fadhiyey. Waa loogu tagay, dhulka intaa la jiifiyey aa la ceebeeyey ayaa lagu raaxaystay. Gooldhalyaha Gruda oo Brighton u ciyaaraya ayaa si fiican ugu raaxaystay. Gool aan caadi ahayn ayaa laga dhaliyay, laakiin Man City khaladaad badan ayay galayeen.
Aad iyo aad. Runtii waxaa moodaa horta Man City aan naqaanay meesha ma joogto. Man City meesha waxaa maraysa team iska caadiya oo la mid ah kooxaha kale. Man City marka lala ciyaarayo, ilaahumay Liverpool la ciyaarto ama United ama Man City, waxaan ujeedaa Arsenal ama Chelsea, mar walba waxaa lagu xisaabtami jiray: ma dhibic baad ka qaadanaysaa, ma adigaa badin doona mise way badin doontaa? Yani shakigaas oo kale ayaa jiri jiray iyo labalabayntaas. Laakiin hadda koox kasta oo aadaysa gurigeeda ama koox kasta oo aadaysa garoonkeeda imaanaysa way ku xisaabtamaysaa Man City. Horyaalkii oo bilow ah, isagoo lacagtaas faraha badan bixiyey, in laba kulan isku xigta ay ka badiyaan laba kooxood waa aan la oran karin xitaa 100%, waa kooxihii waaweynaa. Ileen waxaan ka warqabnaa Tottenham oo kale gurigeeda 2-0 inay kaaga badiso, maalinta ku xigtana gurigeedii 1-0 ay kaga badisa Bournemouth oo xitaa zero on target ay ahayd kubadaha ay ridaysay. Maxay halkaasi ka muuqata? Marka Man City waxaa ka muuqata halkaas inay la'dahay Kevin De Bruyne. Walker waa sheegtay. Tan kaleeto khilaaf baa kooxda ka dhex jira oo waxaynu aragnaa xitaa lambarkii koowaad in laga qaaday Ederson. Maxay ku dhacday in la waayo tababare, waxaan u jeedaa goolhaye Ederson oo kale ah? Yani waxaa laisku haystay isaga iyo Alisson makaalinta koowaad bay kee ah, laakiin inaad bedeli weydid waxay ila tahay arrin saxa ma ahan. Midda kaleta, shaxdu kusoo galay way wareersan tahay, 4-1-4-1 buu kusoo galay. Brighton waa koox orod badan. Tababaraha dhalinyarada ee Jarmalka wuxuu sameeyey laba ciyaartoy ilaa saddex ciyaartoy orod badan buu dib u dhigtay. Muxuu sameeyey marka? Markay daaleen ayuu soo geliyey Rodri. Keligiisa marka ma celin karaa? Wuu dadaali karaa, laakiin markaad tirahda Brighton baan kula ciyaaraya hal nin oo dhex ah, walow ay laabanayaan Silva iyo Rangers, laakiin haddana ma noqon karta koox celin karta Brighton. Aniga marka waxaan u malaynayaa Man City way sahasan tahay. Sidii sanadkii hore dagaalka ay ugu gashay ayay u geli doontaa kaalinta afraad, iska dhaaf horyaalka xaggiisa. Rajo badan kama qaba aniga. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan January, inkastoo badiyaa uu ku bilaabo galab galab Pep Guardiola, laakiin hadda way sahasan tahay. Arag labada kooxood ee lixda dhibcood ka qaatay, Brighton iyo Tottenham. Maxay noqon kartaa markay la ciyaarto Liverpool, Chelsea? Kulanka soo socda waa Man United marka laga soo laabto waqtiga ciyaaraha caalamiga ah. Arrintaas marka waxay u muuqataa dhaawac kubada haysashada iyo waxaas. Markaad eegtay, maxay arrintaasi ku dhamaatay, Cabdi Fatax?
Ha, waxyaaba la yaabka leh waaye. Man City kubadda wax badan ayay haysteen, laakiin wax ay ku qabanayeen oo waxtar ah ma jirin.
Sida halkan uga jeedaan, 64% ayay kubadda haysteen. Intii ugu horreysay ciyaarta ayay fiicnaayeen, fursado fiican ay soo dhisayeen, laakiin wax fiican oo laisdhihi karo 100% chance ah ayay heleen intaan goolkii ka ahayn ma jirin. Fursado waaweynna mayna dhisayn, laakiin kubadda badan oo iska haysteen. Waxay isku dayay inay kubadda ka haystaan Brighton, maxaa yeele waxay og yihiin Brighton markay isla markay kubadda qabsato inay kusoo ordayaan, difaacoodan inuu liito, goolhayihii inuusan waxba isku haynin. Marka Pep Guardiola wuxuu ku dhahay ciyaaryahanadiisa, kubadda iska haystaba, xitaa haddaana meel ku gaarayninba oo ilaa 1000 pass hadee tahay, xitaa 1 milyan oo pass hadee tahay, xitaa iska haysta kubadda ayuu taagan yahay. Waxaasna wax soconaysa maaha, waa wax lagu daalayo, lagu caajisayo. Ciyaaryahanada laftigooda xitaa way isfiirfiirinayaan. Haaland wuu wareersan yahay, wuxuu taagan yahay ninkan, aniga intaas oradan sameynaya, cid kubadda isoo baasaysa ma jirto. Kevin De Bruyne awal kubadda u dhiibi jiray, waxa goo aaday, waxaa loo fasaxay Napoli loo fasaxay. Yaa lagu soo bedelay? Waxaa lagu bedelay Rayan Cherki, 2 bilood asaga dhaawaca loo jiray. Reijnders isagana la keenay. Reijnders ma aha ciyaaryahan baasasku ku fiican, wuxuu ku fiican isaga boxku ku dhuuntaa, goolashu sidaas u dhaliyaa. Laakiin Man City waxaa ka muuqato Pep Guardiola inuusan xoogaha kooxda si fiican sanadkan uusan ugu talagelin Premier League si looga bartay. Arrintaana waa arrin walwalkeeda iskale, maxaa yeele ilaa hadda ninkan wuxuu ku mashquulsan yahay buu dhahoyaaba, aniga waxaan rabaa inaan iska fasaxo ciyaaryahanada aan ku ciyaaryahanada aan ciyaaryahano badan ma rabin inaan haysto. Iska daa ciyaaryahano badan inaad haysane, adiga ma haysataa ciyaaryahano kugu filan oo quality ah oo Premier League ku qaadi kartid? Aniga se la tahay line upkan Man City hadda ay haystaan Premier League kuma qaadi karaan. Wuxuu u baahan yihiin goolhaye. Donnarumma waa ka warqabnaa in asiga PSG isku dhaceen, oo haddaad lacag aad siinayso 400,000 isbuuci ayuu doonaya. Haddii la siinayo lacagtaas, Man City way awoodaan inay siiyaan, waa inay soo qaataan. Goolhayaal kalena way jiraan oo Pep Guardiola uu ka heli karo, laakiin James Trafford aniga ma aha nin Premier League lagu qaadi karo ra'yigeyga. Ait Nouri kusoo haray. Ait Nouri difaac ma aha sida ninkan, waa wuxuu ku fiican dhinaca weerarku badan ku fiican yahay, xoogaa wax badan kuma taraya difaaca. Oscar Bobb maanta uu iska hor ordaya, wax uu ku qabanaya ma jirin. Marka kooxdan waa koox isku dhex yaacsan ayada dhan. Jeremy Doku gadaal kasoo geliyey, xoogaa uu isku dayay inuu fursado fiican uu soo dhiso, laakiin sanadkan Premier League meel uma socdaan anaysa ila tahay Man City.
Waa tahay, waa hagaag. Waxaan u malaynayaa Man City halkaas inaan kaga gudbi doono. Inta aanan sidaas samayn, bal aan eegno horta meesha ay kaga jirto kala horeynta kooxaha. Farsamada waxaan ka dalbanayna bal inayna tusaan shaashadda. Waa hagaag. Sida halkan ka muuqata, City iminka waxay u dhacday, xagee bay ku jirtaa? Waa baadi goobeynaa. Kaalinta 12aad Leeds ayaa ka sarreysa oo horyaalka soo gashay. Sunderland ayaa waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Oda adeerkaya wuxuu dhihi jiray, "Il xumay kuguma qoslin." Marka hadda maxay noqonaysaa? Hadda waa Man City oo caawa halkaas fadhida kaalinta 12aad. Waa arrin cajiiba. Waa hagaag. Bal haddii halkaasna aynu ku dhaafno sheekadaas. Waa yahay, waanu imaan doonaa Liverpool iyo Arsenal iyo wacdari ka dhacay. West Ham maanta way badisay, waan arkayna laba ciyaartooy baa loo keenay mise saddex ciyaartooy baa loo keenay, way badisay. Xagga Yurub maxaa ka cusub?
Ha, ciyaar caadi ahna ka dhacday West Ham, weliba 10 daqiiqo ugu dambeysay ayay saddex gool ka dhaliyeen Nottingham Forest. Garoonka Nottingham Forest ayaa lagu ciyaarayay. Marka waa waxay ahayd ciyaar caadi, ciyaaran caadi ahna ayay ahayd. Dhinaca Spain haddaan eegno, Barcelona iyo Real Rayo Vallecano ayaa caawa ciyaari doonaan. Ciyaartooda waxaa ka hartay saacad iyo bar. Waan arki doonaa ciyaarta siduu kusoo dhamaato. Inter Milan iyo Udinese ayaa mar dhow bilaaban doonto. Juventus iyo Genoa waa 0-0 hadeertaan. Real Madridna xalay in gool lagala hormaray waa la soconaa, laakiin way kasoo bareejeeyeen, waxayna ugu bedeleen 2-1. Ciyaartaasna sidaas ayay ku dhamaatay. Ciyaaran caadi ahayn ayay ahayd haddii runtii la sheegayo. Marka waan arki doonaa ciyaarta Rayo Vallecano maanta sidoo ku dhamaato, laakiin xalay Real Madrid si fiican ayay u badiyeen.
Waa yahay, waxaan u malaynayaa xagga Talyaaniga maxaa ka cusub? Napoli waa arkayna guul muhiim ay gaartay.
Ha, aad iyo aad. Napoli way badiyeen. Waxaa hadda socota ciyaarta Juventus iyo Genoa, 0-0 ciyaartaas hadda ku socota. Inter Milan iyo Udinese ayaanu sugaynaa siday kusoo dhamaato ciyaartan. Waxaana ka haray wax yar ayaa ka hartay ciyaartaas, waxaa mar dhow ayay bilaaban doontaa. Napoli hadda kaalinta koowaad ayay ku jiraan oo laba ciyaar ayay ciyaareen, laba ciyaarna way badiyeen. Xalayna Cagliari ayay 1-0 uga badiyeen, way ka baxsadeen, laakiin ciyaaran caadi ahan ayay ahayd. Daqiiqadii ugu dambeysay ayay ku badiyeen Napoli, waxayna ku tusinaysaa Antonio Conte sanadkan inuu Serie A diyaar u yahay inuu qaado mar kale.
Ciyaartoydii halkaa waxaa iskugu taga Man City iyo Man United. Waa yahay, markan aynu ka hadalno Arteta iyo ciyaartoydiisii oo maradu ay uga dhacday garoonka Anfield Stadium, iyagoo dooro biyo ku dhacday oo kalaana garoonka kasoo tegaya, dhaawacooda weliba jiidanaya, kadib markii Saliba uu dhaawacmay, Timber laftigiisa dhaawac baa ku jiray ciyaartan. Bal hadda, Cabdifataax, waxaad inooga warantaa shaxda garoonka lagu soo galay. Waanu imaan doonaa free kick-gan iyo wacdalaha ka dhacay.
Aad iyo aad. Ciyaartan horta waxay ahayd laba ciyaar, laba kooxood oo ah labada kooxood ka mid ah kooxaha adduunka ugu fiican dhinaca weerarka, dhinaca difaaca, kubad haysashada, fursad dhisitaanka ugu fiican, wax kasta haddii la yidhahdo adduunka maanta waa labada kooxood ugu fiican, ay ka mid yihiin kooxaha ugu fiican dhinaca PSG haddii la eego iyo Barcelona iyo Inter Milan ay ka mid yihiin kooxaha ugu fiican iyo Real Madrid. Laakiin waxaan aragnay laba kooxood oo mid qayb ay ka jiifto, midna qaybta dambe, qaybta hore ka jiifto, midna qaybta dambe ay ka jiifto. Waxaana aragnay laba kooxood oo aan xoogaa waxaa moodaa inay xoogaa isxushmeynayeen intii ugu horreysay. Laakiin Arsenal ciyaartan siduu kusoo galeen waxay ahayd si la yaab leh oo si fiican ay u ciyaarayeen, fursado fiican ayay soo dhiseen, inkastoo Gyökeres aan wax kubadda wax badan uusan taaban. Laakiin haddii la yidhahdo ciyaarta intensityga iyo sida loo kala ordaayo iyo cadaadiska Arsenal ay saarayeen Liverpool, waa la waayay Liverpool haddii runta la sheego qaybtii koowaad ciyaarta. Laakiin waxaa dhacday sida ciyaartii Man City oo kale, ninka la yidhahdo Arne Slot wuxuu bedelay Mac Allister markuu ciyaarta kasaan uu ka saaro uu Curtis Jones uu keenay, ciyaartii lamid way isbedeshay, way kala furfurntay. Wirtz si fiican uu bilaabay inuu ciyaaro isagana. Mohamed Salah wuxuu kusoo noqday sidii formkii sanadka hore looga bartay. Ekitike isagana uu isku mashquulsanaa, wuu ordaaye. Marka qaab ciyaareedka Liverpool oo dhan ayaa isbedelay. Halkaas bedel bas ayaa lagu sameeyey oo Curtis Jones ahaa, ciyaarta wax weyn ayuu ka bedelay. Haddii runta la sheegana, Arsenal inta ciyaartii ay maamulayeen qaybtii koowaad mayna ka faa'iidaysan, goolkooda ma helin. Liverpoolna markii ayaga ka fiicnaayeen Arsenal, saa meeshan uga jeedno, free kick caadi ahayn ayay dhaliyeen, ciyaartana sidaas ayay ku badiyeen. Laakiin haddii runta la sheegayo, Arsenal maxaa ku dhacay qaybtii labaad ciyaartan? Maxay sidaas weerarkii ay ku bilaabeen intii ugu horreysay ciyaarta maxay ugu sii socon waayeen? Muxuu garoonka ugu sii hayay Martinelli oo mar hore u keeni waayay Eze? Muxuu ka qabanaya Madueke ciyaarta oo in la bedelo mar hore ayay ahayd? Marka su-aalahaas oo dhan ayaa la weydiinaya aniga se ila tahay ninka la yidhaahdo Arteta. Ciyaartana sidan ayuu kusoo galay, waxay ahayd 4-2-3-1. Haddii runta la sheegana, Zubimendi intii ugu horreysay ciyaarta si fiican ay u ciyaaraya, si fiican ay u maamulayay, laakiin Curtis Jones bedelkiisa ayaa dhexda dhan iskala bedeshay. Sidoo kale halkaa waxaa uga jeednaa Liverpool inay ka ciyaarsiinayeen Szoboszlai dhinaca midigta. Ninkii dhexda ka ciyaari jiray weerarka ayaa hadda waxaa Liverpool qasab ku noqday, maadaama dhaawacyo ay soo aadeen, in Szoboszlai ka ciyaarsiiyeen booskaas. Marka waxay ku tusinaysaa haddii Arteta uu ka fikeri lahaa oo dhihi lahaa ninkan looguma talagelin booska inuu ciyaaro, target aan ka dhigano, dhinaciisa aan ka weerarno. Laakiin yaa saarnaa booskiisa? Martinelli ayaa saarnaa. Martinellina maanta dhan kubadda ayuu ku mashquulsanaya, hoos ayuu fiirinayaa, isku madayaya inuu ciyaaryahan u gambiyo ama inuu kubad uu soo crooso. Gyökeres waa gooldhaliye dheer dheere waay, hadda wuxuu u baahan kubadda in loo soo crooso. Ninka la yirahdo Martinelli aniga si ila tahay kubadda wax badan muu usoo crossin. Madueke laftigiisa wuu isku dayayay inuu wax uu sameeyo, laakiin wuu u suurtageli weysay. Laakiin dhinaca Liverpool maanta aniga si ila tahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa garoonkan Szoboszlai oo u imaan doonaa, goolkiisa caadi ma ahayn, goolku dhaliye gool caadi ahayn ayuu ahaa. Laakiin Kerkez caadi ma ahayn maanta siduu u ciyaaray. Aniga si ila tahay wuxuu ahaa man of the match. Meel kasta uu ciyaaryahan kastoo Arsenal kusoo baxo si fiican ay isuga difaacayay. Van Dijkna wuu fiicnaa, Konate laftigiisa dhaawac ayaa soo gaaray. Arsenal dhaawac weyn ayaa wuxuu kusoo gaaray ninkii la yidhahdo William Saliba, taasna waxaa mooda xoogaa in kooxda niyadjab weyn uu ku dhaliyay.
Aad iyo aad, waayahay. Waxaan rabaa marka aniga inaan ka hadlo marka horta shaxda aan ku bilaabo. Sidaad sheegtay, Szoboszlai isagoo laga ciyaarsiiya booskaas ayuu meel saaray Martinelli. Runtii aad buu u fiicnaa. Ma aha keliya inuu gool cajiiba u dhaliyey oo laad xor ah oo cajiib ah oo taariikhda weliba galay, maxaa yeelay 83 daqiiqo Liverpool gool ay dhaliso oo free kick waxaa ugu dambeysay Steven Gerrard oo daqiiqadii 87aad dhaliyey 2007dii bishan oo kale August. Marka Taa laftigeeda horta waxay tahay taariikh weeyaan cajiiba. Weliba Liverpool waxyaalaha ku fiican tahay waxaa ka mid ah 37 kulan oo Premier League ah ayay dhalisay. Waa taariikhda markii ugu horreysay oo sidaasi ay samayso. Kooxo kale way sameeyeen, laakiin Liverpool 37 kulan isku xigta. Marka Arne Slot halkaas waxaa moodaa inuu aad uga dhisay. Waayahay, waanu imaan doonaa qaybtii hore sidii Liverpool u liibatay, laakiin shaxda aan markaan ka eego. Kerkez sidoo kale sax, Madueke jeebku gashaday runta marka laga hadlayo. Waana lagu talagalay. Liverpool waxay ku talagashay Arsenal inay ciyaari doonto Martinelli iyo Madueke inay ka xoogga soo saari doonaan dhinacyadaasi. Waana sababta uu u fahmay inaysan jiri doonin kubado cross ah ama lasoo lanjeeyey. Sidaa sheegtay umaysan imaanin Gyökeres. Intuu kubadda sameeyey shot on target iyo yellow cardkiisa badanba, waa ninkii lagu xisaabtamayey. Dhinacaas horta waa Liverpool. Arsenal marka aanu imaano shaxdeeda, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid Eze inuu kayd ka geliyo. Eze kama imaan India Premier League, kama imaanin Brazilna kama imaanin. Eze wuxuu ka yimid Crystal Palace. Waa nin horyaalka yaqaan, waa nin kulankii ugu dambeeyay FA Cup-ka u qaaday kooxda Crystal Palace, goolkiisa u dhaliyay, ciyaartoy aad u fiican. Martinelli waaba taqaanaa, maxaad u soo gaday horta Eze? Waa inuu ku bedelaa Martinelli. Haddii marka ninkii aad ku tala gashay meesha uu ku fadhiyo, kooxdan uu la tababaranayay muddo toddobaad ah, nin ka yimidna uusan ahayn horyaalka Indian League, laakiin Premier League ka yimid, maxaad fursadiisa u siin weyday? Ilaa waa taqaanaa Martinelli, 5 sano ku ciyaarayay, kubadda waa qabsanaya, hoos buu iska fiirinaya, maanta oo dhan waxaad moodaa nin beer falaya, dhulka fiirinaya oo aan fiirinayn xitaa ciyaartooyga u soo dhow, yuu u crossaa kubadda, yuu u dhigaa, yuu u baasaa, nina fahmi karan weye. Taas qalad bay ahayd. Bedelkiis Arteta bedel liita ayuu ahaa. Haddiiba uu ku ciyaarayo Martin Odegaard, ma iskaga ciyaarta ku bilowdi? Markaad leedahay waxaan soo gelinayaa markay Liverpool daasho. Liverpool ciyaartan qaybta ugu horreysay Arteta hadduu shaxdiisa kusoo geli lahaa, 2-0, 3-0 ba ciyaartan ku dhammaan lahayd. Qaybta hore ciyaarta la dili lahaa. Dhinacaasna waa dhinaca qaladaadka uu sameeyey. Xagga beddelka aan ka eegna labada tababare. Curtis Jones daqiiqadii 61aad baa la keenay. 79na Jesse buu keenay. Arteta muxuu bedelkiisa sameeyey? Eze iyo Odegaard wuxuu keenay daqiiqadii 70aad. Ciyaarta maxaa ka dhiman? 20 daqiiqo. Yuu kaloo keenay Dowman, cunugii yarkaa, 89 daqiiqo. Haddii xitaa aad bedelaysid saddexda ciyaartoy oo kuugu fiican, 45 daqiiqo fursad baa siisay. Madueke saar, Martinelli saar, Merino saar, 45 daqiiqa markay ciyaartu marayso. Laakiin maxaa dhacay? Kooxdiisii oo fiicneyd Arteta, oo dagaalamaysay, oo rajada lahayd inay badiso, ayuu markii ciyaartii waktiga nasiinada la galay wuxuu ku yidhi: "Meeshaan dhibic baan ka qaadanaynaa." Fulinimada meeshuu ka jooga Arteta sanadkan ma ahan, sanadkii kasii horreeya ma ahan, kii kasii horreeya ma ahan. 4 sano ka hor baan sheegay Arteta inuu ku liito kooxda, mana wadi karo Arsenal, way ka weyn tahay. Weligeed ha la yidhahdo Arsenal wuxuu ka keenay kaalinta sideedaad iyo waxaas ma soconayso. Aston Villa soo gashay kaalinta afraad, Newcastle baa soo gashay, Eddie Howe xagee ka yimid? Bournemouth buu ka yimid, Champions League buu ka ciyaaray. Champions League baa ka ciyaartay, ma noqon karta koob. 1 bilyan ayuu isticmaalay Arteta, 1 bilyan ayuu isticmaalay. Laba tababaraa timid oo cusub sanadkii dhaweyto. Nina wuxuu ku guuleystay Club World Cup, waa Chelsea. Nina Liverpool wuxuu ku guuleystay Premier League. Adigu 1 bilyan baad bixisay, kooxda waa dhistay baa taageerayaasha Arsenal isku qancinayaan. Arteta cirku namarsi maaha, waa fulay Arteta. Haddii fulay aad tahana ma noqon karto tababaro fiican, waa inaad geesinimo samaysaa. Meeqa jeer ba halkan ka hadalnay? Alex Ferguson isagoo laga badinayo ayuu difaac saari jiray, Vidic buu saari jiray, Rio Ferdinand buu saari jiray, Nani wuxuu keenayaa iyo Berbatov, iyadoo garoonka ugu jiraan Wayne Rooney iyo ciyaartooy kale oo weerara. Marka.
Fulinimadaas oo kale ma ku socon karto kooxda. Waaba u jeedaa 45 daqiiqa Liverpool gacan ku gabad bay ahayd. Maxaad ciyaartida ciyaarta u dilaysaa? Bedelkana saas u xumaa. Sidaa sheegtay, Curtis Jones markii la keenay ciyaarta Arsenal waa la maamulay, Artetana difaac buu galay. Wax uu ku soo yiri kooxdiisa ma jirto. Waana hubaa Arne Slot isla markiiba inuu u shiday cajalad oo uu yiri sidaan ayay Arsenal u ciyaaraysaa, meelahana laka haysto waa sidaan. Saalax waa arkaysa, qaybta hore lama arkayn, Masar buu ku maqnaa, laakiin 45-ka daqiiqa dambe waa la celcelinayay ciyaarta. Markii haddaysan ciyaartaa dhammaan lahayn, Arsenal saddex gool baa laga dhalin lahaa, laakiin nasiib waxay ku leedahay waqtigaa ku dhammaaday. Sababta maxay ahayd? Albaabadu u furay Liverpool. Okay, taas waa dhinacaas. Markii xitaa goolka laga dhaliyey Arsenal, waa sax ciyaarta dhammaad bay ahayd, laakiin uma muuqama dad gool raadinaya. Markaa gool raadinaysa maxaa loo baahan yahay? Adiga shabaqan iskaga soo rid. Sanchez ba hadda kore waxaa la yidhi, maxaa maalin kasta kubadda u shuudaa? Wuxuu yidhi, aniga hooyadii waxay tiri haddaad aragto goosha iska shuud. Tababaraha kama dhegeysto yidhi, macallimiinta kama dhegeysto, coachashka kama dhegeysto, hooyadii baa ii sheegtay buu yidhi Sanchez. Waa arki jirta wuxuu kubadda shuudi jiray markuu joogi jiray Barcelona iyo Arsenal sanadii ugu horreeyey. Kubadda marka shuud bay u baahan tahay. Midda kaleeto, goolka aan eegno, free kick dhashay, free kick Szoboszlai goolkiisa. Halkan maxaa ka muuqda? Qalad ka muuqda muxuu yahay? Marka dhexduu taagan yahay Raya, waa nin fudfudud runtii, qaladkuu sameeyey mar waan arkayna, gool baa laga dhalin lahaa. Wuxuu ku xisaabtamayey ciyaartoyda Arsenal inay boodayaan. Midda kaleta, afarta nin oo meesha taagtaagan waa rag dhaadheer. Sababta u boodi waayeen anigu ma fahmin. Asagu wuxuu islahaa kubaddan Szoboszlai wuxuu qaadi doonaa dhanka midigta ayuu kaa sari doonaa oo wuxuu iska ilaalin doonaa derbigan, laakiin Szoboszlai wuu fahmay, wuxuu dul dhigay ciyaartoyda Arsenal. Ciyaartoyda Arsenal maysan boodin, kor umaysan boodin difaacyadii. Qaladka ha lahaado Raya, laakiin kubadda meel gees ayay birta ku dhacday, kadibna ayada sare bay soo laabatay. Waaya, dhaawacan dhib ma leh, dhaawac wuu dhacaa. Xalay waxaan ka warqabnay Chelsea ciyaartoy intuu ku dhaawacmay waxa la yidhaha la soo celiyo Jackson. Asna wuxuu yidhi, maya, aniga Bayern Munich baa imid, ma laabanayo yidhi. Liverpool laftigeeda dhaawacya baa jirjiray laftigeeda oo Konate ayaa dhaawacmay, laakiin ma Arteta kumana soo talagelin weerarna, kuma soo talagelin oo inuu badiyo kuma soo talagelin, inuu difaac galo oo sida Man City markuu tegi jiray Etihad Stadium oo kale ma samayn. Marka haddii aadan ciyaartoydaad u sheegin oo aadan dhihin aniga waxaan rabaa weerar bas aan dhigto, ma xuma, dhibic ka soo qaado garoonkan kuma aadan badin ilaa 2012-kii, taasi dhibaato ma leh. Haddii kale qadim bahash oo weerar oo waxaa samaysaa weerar. Marka labadiiba uma socotid, maxaa marka garoonka u timid? Ma dalxiis baa?
Waa run. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay, xalaan meesha ka sheegnay, haddaadan ku badin garoonka Anfield oo ah kooxda kula dagaalamaysa Premier League, Premier League iska ilowna qaadid. Aniga sidaasaan aaminsanahay, maxaa yeelay haddaad rabtid kooxaha kale inay shaqo kuu qabtaan, ma soconayso. Liverpool waa ujeednaa, ciyaar kasta daqiiqada ugu dambeyso ama inta ugu dambeysa ciyaarta ayay si fiican u badinayaan, oo ciyaartii Bournemouth oo kale waa aragnay, ciyaartii Newcastle Unitedna waa aragnay. Arne Slotna tababarahan tababarahan caadi ahayn waayo. Arteta wax badan ayaan ka hadalnay, laakiin Arne Slot haddaan ka hadalno, wuxuu ku fiican yahay asaga wuxuu fahmay ciyaarta sida u kala socoto, meeshay ku wajahan tahay, meesha oo kooxda kale ay ka liidato. Sida ciyaartii Bournemouth oo kale waa aragnay, Chiesa bedel kusoo geliyay, asaga gool ku dhaliyay. Ciyaartii Bournemouth, ciyaartii Newcastle United, wiilka da'da yar ayaa bedel lagu soo geliyey, isagana gool ayuu u dhaliyey. Maantana ujeedna Curtis Jones farqiga weyn kooxdan uu kusoo kordhiyey. Xitaa Chiesa waa la keenay, Ekitike ayuu bixiyey. Marka waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeyo Arteta iyo Arne Slot inuu yahay mid aad iyo aad u weyn. Arne Slotna haddii runta la sheego, ninkan sanadka hore hal ciyaaryahan xitaa looma soo iibin. Hadda waa la dhihi karaa ciyaaryahankan loo keenay, kaasaa loo keenay, midkaan loo soo wadaa, laakiin sanadka hore Premier League wuxuu ku qaaday isagoona hal ciyaaryahan xitaa soo iibsan. Marka waxay ku tusinaysaa siduu u fahamsan yahay kooxdan inta ciyaaryahan iska daa ciyaaryahanada meesha kala ciyaarayaan ciyaarta markay bilow tahay. Wuxuu fahamsan yahay ciyaarta markay sii socoto meesha kooxda kale ay ka fiican yihiin ayuu isla markii bedelaya, dhexda ayuu ka qabsaday Liverpool ciyaartan. Florian Wirtz, ninkan oo ah ciyaaryahanka ugu qaalisan Premier League, taariikhda Premier League, asagana intii ugu dambeysay ciyaarta uu soo fiicnaaday, inkastoo dhaawac uu soo gaaray intii ugu dambeysay ciyaarta, laakiin.
Markii loo soo noqday qaybtii labaad ciyaarta, isaga dhan wuxuu kusoo noqdaa ciyaaran caadi ahan ayuu kusoo galay garoonka. Marka Kerkezna si fiican ayuu ciyaaray. Aniga siday la tahay, sanadkan Premier League waxaa waaye labadan kooxood ayay ku dhexeyn doonaa, laakiin haddaadan ka badin karin ninka Premier League kula dagaalamayo, sidee ku qaadaysa Premier League? Liverpoolna saddex ciyaar la ciyaaray, 9 dhibcood ayay hadda leeyihiin already. Marka yaa kuu qabanaya? Yaa ka sugaysaa inay wax ku qabtaan? Saasna ma soconayso. Liverpoolna haddii ay ka bartaan khaladaadkii ee sanadka hore sameeyeen oo ahaa wixii ka dambeeyey Febraayo iyo January, wixii ka dambeeyey xoogaa formkood hoos ayuu u dhacay. Laakiin haddii ay kasii bartaan cashirkaas oo khibrad fiican ay kasii helaan, sanadkan yaa celin kara? Marka ilaa waxaa laga yaaba Abriil ilaa May inay ku dhamaystaan ayagoon hal ciyaar xitaa laga badin. Taasina waa mid dhici karto oo Champions League u dagaalamaan, FA Cupka u dagaalamaan. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jiro. Liverpoolna waxaa waye kooxan caadi ahaan la celin karin. Mid kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay nasiibka maanta. Free kick ay soo rideen Nicolas Szoboszlai uu soo riday free kick wuxuu ahaa aan cidna celin karin. Xitaa 10 gool haddaad dhigtay meeshaas mayna celin karin. Free kick caadi ahaan ayuu ahaa, sidii Rice oo Real Madrid ka dhalina camal ayay ahayd, waana arrin la yaab leh.
Aad iyo aad. Waxaan u jeedaa fariin ay soo qortay Aamina oo ay tiri Liverpool Emirates baan ku sugaynaa insha Allah, laakiin Szoboszlai kubaddu gacanta ku celiyey ee koornada ahayd, taasi penalty maaha. May aniga ilama arka, ilama aha kubaddaas. Laakiin Aamina, 7da January isdiyaariya. Markaas waa suurtagal haddii labada koox horta Liverpool, horta Arsenal, mid aan qiro, Arsenal ma ka bixin horyaalka. Man City ayadaa kaga fiican fursad marka la fiirsho. Liverpool maanta siday u ciyaaraysa Arsenal qaybtii hore, waxaaba la oran karaya xitaa ciyaarta haddii barbardhac ku dhammaan lahayd caawa, Arsenal baa waxay iska leedahay fursad fiican, sababtoo ah Liverpool gurigeedii joogta ayaa cabsi ku jirtay oo qaybtii hore ciyaarta hadday eli lahayd nin la ciyaara, tababaro la ciyaara, Brendan Rodgers hadduu ahaan lahaa maanta ninkaasi ama Eddie Howegaas Newcastle, Liverpool maanta waa laga badin lahaa. Laakiin bedelka iyo fulinimada Arteta, tababaro waxaa u baahan tahay geesi u baahan tahay.
Ha, waa run, waa u baahan tahay inuu ciyaaryahanadiisu ku dhaho difaac gala qaybtii ugu dambeysa ciyaarta, hal dhibic aa ka raadsataan garoonkan, qalad ayay ahayd. Waan u jeednaa bedelada uu sameeyey, siduu ula soo daahay. Wuxuu ka fikiraya bes meeshan hal dhibic aan kala baxsado. Ma soconayso, ma soconayso arrintaas. Weliba Isak ayaa hadda lasoo wadaa iyagoo 9 dhibcood leh. Ka waran haddii Isak lagu soo daro?
Maya, Arsenal horta dee ciyaartoy Saka hadduu usoo laabtay laftigeeda, Odegaard oo fit ah, ciyaartoy haddii la isla helo, Arsenal horyaalka ma ka bixin, fursad bay leedahay. Waana hubaa inay u dagaalamayso horyaalka, laakiin ma aha tababaraha, waa ciyaartoyda. Marka ciyaartoyda laftigooda maanta inay go'aan inay qaataan bay ahayd. Hal mar kubadda lama soo koroosin oo looma keenin ninka la yidhaahdo Gyökeres. Muxuu kuu qabanayaa ninkan meesha iska wareegaya? Makatabamba haddii goolhayo aad haysatay weliba dheer oo aad og tahay ninkan gooldhali inuu yahay, kubadda u keen, cross keen keen. Hal mar ba waxaa soo crossay mar dambe ninka la yidhaahdo Odegaard, laakiin waa mar xeerii fadhaal kala dhaceen. Waa yahay, Muscab, soo dhawow Muscab.
Waa dhowahay ustaadii. Kulan weyn baa daawanay horta galabta, inkastoo uu boring ahaa haafka hore.
Laakiin Man City ha ka tegin laakiin.
Man City waa ii dambeynaysaa, wax yar ii kaadi, dagaal baan ku jiraa. Mid jirta waxa weeye, Premier League kooxahan macallimiinta maamula ma aha macallimiin brave ah sida aragnay, kulamadooduna aad buu u liitaa, dan la'aan baa liiga loo caayaa. Tusaale, galabta Arsenal khaladka ugu weyn uu galay waxay ahayd inuu Ciise kusoo bilaabi waayo ciyaarta. Yes, Ciise xilli dambuu imaaday, yes, waa ogolahay, nin kalaa jooga oo dheelaya booskiisa, laakiin inuu kusoo bilaabay ahayd. Okay, Mark Dowman muxuu chance u siin waayo? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Teda kale, haddaan soo daawanaya Arsenal, wuxuu yidhaahday tababaraha ninka la yidhaahdo Liverpool, wuxuu dhahay set piece-kan kaga badiyey nimanka la dhaho Liverpool. Okay, nimanka la dhaho Arsenal buu dhahay, ha, set piece-kan kaga badiyey kubadaha dhaadheer. Ka waran hadduu maanta Mac Allister joogi lahaa? Ka waran Arsenal half damba ma gaarteen? Ilaah baana leeyahay, Liverpool already, maxaa la yidhahdaa, way u diyaarsan tahay Premier League, waana u habboon tahay. Iska badaa Isaaqoo la keeno caawa ugu dambeysa suuqa. Okay, Isaaq haddii caawa soo keensadaan, iska badaaba championka xaggaa loo dhigaya isna. Marka aniga waxaan dhahay, nimankan Liverpool hal koox baa iska celin karta hadda adduunka joogta, waana kooxdan taageero, waa Barcelona weeye. Markay noqoto kubadaha counter-attack, Lamine Yamal, Raphinha ay kugu soo wada yaacayaan. Hadda Chelsea oo kale Fermin Lopez naga soo doonatay oo iyaduna rabta, laakiin sidee ku siinaynaa anaga?
Laakiin Muscab, ogow, laakiin ciyaartii ka horreysay 10 nin oo Newcastle neefta ku dhejisay Liverpool.
Okay, marka ciyaartaas wixii ka khaldanaa baa ku sheegaya. Marka wuxuu sameeyey ninkan waa fulay tababarahan Arne Slot, laakiinse Eddie Howe waa geesi weye. Eddie Howe muxuu sameynayaa? Difaac uu la baxayaa asagoo og inay uu rooso qabo oo mataqaanaa ay ku baalkaysan tahay oo ku adag tahay oo Gordon rooso ka qaatay, laakiinse ninkan waa fulay. Guardiola hadda fiiri, kubadihiisu way fiican yihiin, asaga iyo Hans Flick waa isku kubad, laakiinse muxuu Hans Flick dheer yahay? Waa go'aan qaadasha iyo baalkii. Hadda kulankii ugu dambeeyey Barcelona ay isku dhacayeen kooxdii hadda ugu dambeysay 3-2 ay uga badinayeen, muxuu ku dhahay asaga half-timeka? Wuxuu ku yidhahdaa laba gool baa lagu leeyahay, waa ujeedaa, laakiinse anigu guul baan iga rabaa. Tababaruhu waa inuu inta ahaadaa, kooxda waa inuu cadaadin karaa. Man City hadda fiiri, maxaa looga badisay? Wax kale loogama badin. Man City balaayirintiina waa ka tegeen. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Waxaa kaloo dhacday, maxaa la dhahaa, isku xirkii dhammaana waa ka tegey, waa KDB, ma fahamtay? Diyashahoodiina hadda maanta waa dhaawacmay. Rayan Cherki waxa uu galay muddo 60 beri ah, okay, 2 months buu maqnaanaya. Marka Man City aniga waxaan is dhihi karaa top 10 kaasaamaan uga baqayaa inay hoos uga degto, xitaa top four iyo meelahan wax soo kama jiro aan ismalihi meelahan ku jirta. Laakiin Arsenal tartanka wuu ku jirtaa, laakiin Arsenal anu ismalihi Liverpool shaan habeen kasta gadaal ka baxsanaysa inay ka baxsan. Macalinkanna aad iyo aad uma aqoon badna aan islooda, laakiin wuxuu u baahan yahay macalin kubadaha la fahma, koox dhisan haysta, mana jidho koox Liverpool kaga hortegi karta. Ee waxaa jirta meeshan khibraddaa la isdheeriya, meeshan khibrad baa la isku gaadgaadaya un mooyaane, laakiin koox Liverpool hadda ka hortegi karta oo sida mataqaanaa Barcelona kale kubad uga keensan karta ma jirto. Real Madrid baa la xayeysinaya oo Vini iyo Mbappe wadata. Real Madrid iskama celin karto Liverpool. Liverpool hadda koox iska celin karta laba koox un baa iska celin karta: PSG oo Luis Enrique wato iyo Hansi Flick kooxdu wato oo Barcelona ah. Labada koox un baa guul ka keeni kara kooxdaas Liverpool. Arsenal waxaan leeyahay top two baa tihiin. Arsenal aniga saan uma bogin, aniga maantaan daawaday Arsenal uma bogin sidaan. Arsenal kubaddeeda, Odegaard laftigiisa maanta go'aan qaadashadiisa waa xumayd. Arteta aniga waxaan dhihi lahaa 1 bilyan ba suuqa ku bixisan. Arteta iyo Guardiola xilligooda waa dhamaaday. Weliba Guardiola aniga waxaan leeyahay haddaba hala iska fasaxo. Odaygan Sheikh Khaldun Mubarak wuxuu yaqaanaa mataqaanaa ani in adeerka waxaa ma jiro. Zinedine Zidane oo saddex Champions League la qaaday Real Madrid, saddex Champions League taariikhda kama dhicin inuu nin qaado hal mar baa la ceerinay meesha. Ani inamada dhan, ani Guardiola inamada dhan aniga kuma dhalin, laakiinse aniga waa inaan waxaan rabaa ani guul baa i bartay. Okay, guul baa i bartay soo maaha? Guul haddaada keenin xitaa bareeja ii keen. Bareejadii aa laga leeyahay Guardiola. Guardiola marka aniga waxa u muuqdaa iyo Arteta waqtigooda waa soo dhamaaday. Arteta ba ka dhow oo ka fursad fiican, balaayo khatar haysta, laakiin asaga balaayo waa ma maamulan karo.
Haye ustaad, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaa nagu cariiriya, waa mahadsan tahay. Maxamuud Ansiye, Maxamuud Gab, soo dhawow. Waa reer Liverpool oo caawa madaxooda furan yahay, soo dhawow.
Waa dhowaa Mawlid, waan ku salaama adiga, Cabdifataax iyo dhammaan taageerayaasha kale kubadda cagta.
Sidoo kale Libax.
Mawlid, horta xalay anoo soo gal rabaa iga baxdeen saafaleyna ugu boodeeray, marka imana. Laakiin horta mid waxaan isleeyahay xalay taageerayaasha Arsenal inta badan waxyaala ay qarinayeen jiro. Arsenal kulankii hadda ee la soo mooday iyo qurax uu ciyaartay, laakiin waxay iloobeen kulankii Man United sidii uu ciyaartay Arsenal. Kulankii Man United sidii ugu ciyaartay, hadday Liverpool ula ciyaari lahayd xalay dhihi rabo, hadday Liverpool sidaas ula ciyaartay Arsenal maxaa ku dhici karo? Laakiin caawa wixii oo dhan ma aysan dhicin oo kubada horta isgaadgaad ay labada kooxood garoonka soo galeen. Midda kaleento oo ah Mawlid aad dhahday ee ciyaartoyda Arsenal aan dhaleecayna, waxaan maleynayaa ciyaartoyda Arsenal in dhaleecayn lahayn, waayo waxa meesha imaaday waa tactic ahayd. Kubadaha cross la'aantana Arteta go'aankiisa ahayd, waayo Madueke intaasoo mar ayuu Kerkez ka soo galay. Inta badan markuu ka soo gala Kerkez ka soo gala kubadaha asaa wax kas ugu dhufanaya u ekeed. Waxaan arkayn dhinaca kale Martinelli hal mar uu soo galay, Ibrahim Konate la kacay, waatii kubadda isaga ay ku baxday. Halahaas muxuu raadinaya? Koorna uu raadinaya. Koornadiina waa heleen, ilaa 7 iyo 8 waxay tahay maaqaan iyo ka badan waa heleen, laakiin koornadii xal loo helay oo ah horta maxaa lasoo ordaaba Messi banaanka istaagi jira, banaanka kula istaaga hal dhahay adiga ninkii oo Gabriel oo ugu madax fiicnayna cunugii Florian Wirtz aldaba dhiga hal dhahay adi ninkaan keliya kaa fakan, waxaan kale iska dhaafay ninkaas waa iskiga dhigay, waa meel ku caligay. Marka waxaan isleeyahay horta koornadii waa la iskiga daba yimid. Midda kaleetana Liverpool qaybta hore sidai u ciyaartay ma umalaynaa inay tabar ka ahayd, waayo sida hadda ay u ciyaartay markay goolka la imaanaysay way u ciyaari kartay, laakiin tababaraha ayaa ahayd asgaagaadno xoogaa difaaca dhudhuujiyo. Arsenal kubadda meelay geynayso maraad, maadaama Mikel Merino uu kusoo galay meel weyn oo halis weyn oo sidaas ma jirto. Martinelli iyo Madueke iyo cunugan oo Gyökeres oo sabab weyn noqon doona aan filaya kaas. Sida hadda dadka inkastoo hadda saas markii dhahaa taageerayaasha Arsenal ay diidi doonaan, laakiin ma umalaynaya hadda.
Qaabka orodkiisa iyo sida badanaa oo kubada badeedeeyaaba inta badan markuu kubadaha oo qabsanayo kale, kubadda waa ka dheeraanaya, xagga meel fog ay ka tegey. Yacni miya cajibin in hadda saas u malaynaya in hadda sida loo malaynaya uu noqon doono. Marka Arne Slot wuxuu ogaay inaa Arsenal kubadaha ay meelgeysa, laakiin qaybta dambe haddii chance helna aan ka dhalina, haddii chance weyno qaybta dambe aan weerarna, goolaan ka dhalinayna, waana ugu dhamaynayna go'aanka iska hay. Waayo Curtis Jones markuu baxay hadda qof kaleenta kuma fikiri kara Curtis Jones in Mac Allister loo saaro. Curtis Jones oo ognaa badanaa ciyaarihiisa dhan kubadda markuu lugta ku qaato kubadda uu jeclaadaa. Curtis Jones markuu kubadda wato, yani asagoo Bruno u baasi karo, wuxuu jeclaadaa kubadda inuu cabaar sii wato oo isku dhejiya. Laakiin ciyaarta dhan baa isbedelan rabtay. Go'aanka tababarahu ah in ciyaarta isbedel. Waxaa arkaya inuu soo kiciyo cunugii yaraa Rio Ngumoha ay dhahay, inuu soo kiciyo uu celiya, haddana meeshiis ku celiyey oo bedelka diiday. Wuxuu yeelaya ciyaartoyda maadaama laga dheer yahay meeshan madaxa lagu dagaalamayo, inta badan kubada physical isku adeegsanaya meelaha qaar inuu cunugaas ka bixi karno ciyaartiis ay ahayn uu meesha ugu celistay. Marka waxaan isleeyahay tababare Arne Slot hambalyo. Waxyaalo badan marar badan waa socotaa, ma u badan mararka qaar go'aamada uu qaato, laakiin go'aankiisa caawa waa ku taageersanaya. Marar badan hadda ka horan waa sheegay bedeladana super inuu ku yahay, waa horey aan u arkay sanadkii hore bilowgiisa arkay. Waayo ninkaan ma cabsada. Hadda haddii oo gool laga hormari lahaa Arne Slot, haddii gool guuldarre aanu marna kama baqayn, laakiin bareejaan ka cabsanaya bishe, laakiin guuldarre, laakiin ciyaartaa bareeja iskaga eke. Arne Slot haddii gool looga hormaro, wuxuu og yahay in oo difaaciisa uu baxsado oo weerar soo gashto, wuxuu haysto dhan garoonka la yimaado. Ciyaartoyda Liverpool wuu ku kalsoon yahay weerarkeeda inay gool dhalin karaan, laakiin Arsenal ayadoo isbedeli karin, ayadoo aan isbedeli karin oo weerar degdegtaas gool ku keeni kara ay joogin iyo kuwii haysan kala sii sixaadiyo oo sidii Eze oo kale ina kayd la dhigo oo Mikel Merino soo galo waa qalad ay ahayd, waayo Eze
Waaya ustaad, waa mahadsantahay ustaad, daqiiqadaha nagu yar. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Mahad. Mahad, soo dhowow.
Waa dhawaa Mawlid iyo Cabdifataax, waa salaamaya asxaabta dhammaan.
Sidoo kale Libax.
Arsenal haddaa ku socdo, maadaama ciyaarta hadda soo dhamaatay, Arsenal ma garanaysaa kambiga hore si fiican ay u ciyaareen. Bruniga ma garanaysaa way u diideen inay Liverpool box soo galaan, ay Bruni ku taabtaan si fiican. Laakiin mar walba ciyaarta markaa aragtid kambiga dambe lagu kala badiyaayo, coachka kala badiya, laakiin kambiga hore ciyaartoyda askari, kambiga dambe waa coachka lagu kala badiyaa iyo bedelada, maadaama Liverpool ay pressure xamili weysay oo weerarka si aad loogu soo badiyey. Marka ninka bedelkiisa uu ku faa'iiday, coachka lagu faa'iiday, macnaha coach Jones oo kale waa nin pressure xamili kara Bruni. Marka maha mar walba macnaha quraan kala gudub ninka dee sidbiisa dee mar walba ma shaqeynaysa in Bruni lasoo koroosa oo madax lagu dhaliya koorna ma shaqeynayso. Macnaha inaa Bruni dib u celin lahayd, inaa Bruni dib u celin lahayd oo magaraysa mar walba ku socon lahayd. Waxaa fiican Arteta macnaha in macnaha qamartamo uu geesinimo muujiyo. Ciyaaro badan waxaa ku arkay asigoo baris u qalma inuu asiga gacanta isku dilo, macnaha uu dhammaystiray, ma garata. Ciyaar hadda ka hor City oo macnaha Arsenal si fiican weeraraysa weyn ay u qalantay ayaa last minute laga baraajiyay, asagoo dhammaystiri karo oo dee gool kara kusii dari karo oo ka badin kara. Marka Arteta macnaha wax baranayo ma ahan, weli khibrad uma kordhin. Marka welina maxaan isleeyahay ninka Arteta weli wax cashir barasho ku jiraan, ma nin macnaha coach weyn oo
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay Cabta, maxaa ka cusub ciyaarihii iminka socday?
Ciyaarta Juventus iyo Genoa weli waa socotaa, waana 0-0. Ciyaarta waxaan sugaynaa mar dhow soo bilaabi doonto oo u dhexeysa Rayo Vallecano iyo Barcelona.
Waa yahay, daawadayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Cabta, aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo hal toddobaad kadib, 13-ka bisha Sebtembar iyo Premier League marka dib la iskugu soo laabto. Inta ka horeysa dhammaantiin aad baad u mahadsantahay. Waan ka cudur daaranaynaa saaxiibada fursadda.